Xanaan marka Daahir Cali soo waa wacay xalay, wuxuu dhahay: "Xanaanay, kiiskaasaa kusoo galay, kiiska hadda ka hor ka hadlaysay, naagta uga hadlaysay, ii sheeg maxay ahayd aa dhehaysa dhar jeexjeexan baa la ii soo xiray, reer baadiyanin bay xataa naagta igu yarayasaysay, ii sheeg naagta isoo kaxaysa muqalasad bay ahayd, naag aad u xunna way ahayd baad dhahday." Kiiska fideoga aniga xataa mar labaad baa daawaday ee waagaa ka hadashay. Wuxuu dhahay: "Kiiskan maxaa ka og tahay? Naagtaas ayaantaa sheegaysay iyo naagtan isku mid miyaa?" Xanaan marka kiiska iyadu maadaama gabar yar ay ahayd oo dee lasoo kaxaystay kiiska meelay anu dembi ka geli karta ma noqon, laakiin hadda iyadaa dembi isgelisay, ma ogta abaayo?
Ma problem kaga imaanayo.
Waxay dhahday Aniga bay dhahday, "Daahirow, ma ahan kiiska naagtaa ka hadlaya, naagtan isku mid ma ahan," bay dhahday.
Haye, maxay tiri?
"Teeda kale anigu kiiska intee kasoo geli karaa?" Wuxuu dhahay: "Labada kiis waa isku egyihiin, kaa ka hadashay iyo kan way isku yara egyihiin." Waxay dhahday, aniga bay dhahday, wax 25 sano ka hor dhacay bay ahayd kiiska, gabadhana hadduu ahaa camal. Anigana waxay dhahday, arrinkan ma raba inaan ka hadlo.
Oy, marba ma raba hadee tiri far baa ku
Ma raba inaan arrinkan ka hadlo. Kiiskaana waxay dhahdaa anigu shuqul kuma lihi, wax 25 sano ka hor. Halkaa marka maxaa ah? Dharkay gabadha xiratay oo tiri dhar jexjeexan baa la ii keenayo, gooniyo shaati. Gabadha kalena waxay tiri maalintaa gooniyo shaatiga soo gadanaya habarirtay waxay soo qaaday dharkaan soo qaatay, dhar u eg laftirkooday soo qaaday. Dhanka kaleeto gabadhan waxay tiri 25 sano ka hor buu kiisku dhacay, kiiskaana 25 sano ka hor buu dhacay. Waxay tiri naagtu mukhalasad bay ahayd, naagtu mukhalasad bay ahayd, dharka la ii xiray, timaha la ii waxeeyey, labada kiis waa isleeyihiin. Waxayna tiri kama hadlayo. Hadduuna aadan kiiskan waxba ka ogeyn, kama hadlaya maxaa u leedahay? Ilaa maanta aniga Salma nolosheeda haddii wax laiga weydiiyo, aniga Suhuur oo Soomaaliya jooga, Jarmo Salmo qurbaha ku kortay, markii laigu dhaho Salma Sweden markay waxaas waxa Suhuur ay ugu dhacayeen, dee walaale maxaa iga galay? Maba ogiye, Sweden maba joogin baa iska soo jari lahaa, soo maaha? Laakiin kama hadlayo haddaan dhaho, kiiskii waxbaa ka ogahay.
Exactly, xataa hadday dhacdo xataa inaysan waxba ka ogeen, dembi isku soo jiidaysaa.
Way dhex fadhisaa marka kiiska hadda way ku jirtaa. Waxay uga bixi kartay gabadhan inay dhahdo: "War anigu dee waa run, dharkaa waa la ii xiray, dhar baa la ii keenay, waana la ii keenay. Naagtuna dee naagta haddee noocaasoo noocaas ahayd, aniga naagtii isoo kaxaysay, gabadhana wixii caawimaad iiga baahdo, markhaati iiga baahato, intaa ka ogahay waa furayaa." Garanaysaa? Because kiiska iyadu dambiile kuma noqon karto, because qofka wax keenay ma ahan. Laakiin inay gabadha garab istaagto, tirahdo markhaati baa u noqonayaa, kiiskana waan garab istaagayaa gabadha baa laga rabay. Laakiin ma garanayo, kamana raba inaan ka hadlo, macnaheedu waxay tahay inaa baqaysid, laakiin aa kiiska wax ka og tahay. Taasina dembi bay kuusoo jiidi kartaa. Waxa uga fiican inay gabadha garab istaagto. Anisaa ka aaminsana. Ku soco, Salmooyo.
May, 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 waa kugu raacsanaya. Anigu waxaan leeyahay xataa haddaysan waxba ka ogeyn, kiiskeeda inay sharaxday ahayd. Niyoma naagtaana ka wadaa, ila naagtaana anii soo kaxaysay, magaceedana Liya bal aamus hooy. Magaceedana saan buu ahaa, halka saan bay u ekeed iyo waxba xataa dee dhihi lahayd, ma garanaysaa, ummaddu way ka istaagi lahayd. Laakiin ma garanayo, waxbaa ku yara duugan. Mase ayadaa cabsanayso oo waxay moodaysaa nolosheedii hore in dib loo raacdo, mase waxbay ka og tahay?
Nolosheeda hore dib looma raacan karo oo waxaan loogu raacan karin dadka qurbaha.
Way yareed, Way yareed.
Qurbaha dadka dhan waxay ku wada imaadeen inta badan balaayadaasaa soo kaxaysay dadka soo kaxeeyo, wax soo waxeeyo, ma garanaysaa? Dadka wax soo kaxeeya dadkana qof kastay qurbaha keeneen, qof kastana qurbaha interviewgiisu ku sheegtaa qof noocaasa inuu keenay. Dee iyadu gabar yaroo lasoo kaxeeyo noocaa lagu keenay inay tahay, kiiska iyada waxba kama soo geli karo. Shafiico ku salaamaya. Waxba kama soo geli karto. Laakiin hadday waxa uu taqaanaa baa laga yaabaa oo lasoo wacay baa laga yaabaa in lasoo wacay oo lagu yiri kiiskaas ha ka hadlin, kama hadli kartid. Laakiin cidna kuma tirto. Qurbaa joogtaa walaal, wadda xoray joogta, suu Ingiriiska kuma noola gabadhu. Yaa ku hanjabi karo, ku dhihi kara kama hadli kartid? Dee waa ka hadlayaa dadkaa dhibaataysay. Ayada laftigeedaaba sheegtay Xanaan inay naagtu naag xun ahayd oo ayada laftigeeda xataa aysa asxaan u samaynin, garanaysaa? Oo ayadana ay hotel deganayd, ayadana gabadhaan ay iyadoo yariisa aeroboorka transit ku ahayd oo aeroboorka meel masaajid ay seexanaysay oo cid asxaan u samaynaysa aysan jirinin. Naagtu ayadayba dhibaataysayba. Marka waxaa la rabay inay ka hadasho kiiska, geeskeeda kasoo gasho.
May, hadda way ku qasbanaanaysaa. Soomaali maa ka harayso?
Soomaali miyaa ka harayso?
Ah, lagama haray, way ku qasbanaanaysaa.
Soomaali siday kuu keeneen inaa kiiska ku jirtid bayse kaaga daba haran, wallaahi bilaah. Alla Soomaali baa, alla Soomaali baa, wali gacan baa inay taaga Soomaaliya.
May, wallahi way ku qasbanaanaysaa.
FBI idinkaa ka daran.
Iskuulkeeda soo heleen, can you imagine? Iskuulkeeda.
Iskoolkeeda sawirada ma walaa, sawirada xaggee bay kasoo heleen?
Sanadkii xataa soo heleen. Dee iskuulka hadda Sweden oo kale, ma garanaysaa, fasaladii aan soo dhigto dhan sawir mar one fasal walba markaa bilaabi jiray sawira laga qaadi jiray. So Sawirada waxaa laga qaadaa marka ardayda dhan laga qaadaa oo fasalkaa dhiganayso.
Ha, waaba saas, waa arkay ciyaalka xataa.
Fasalka bilaabaysaa, haddana
Ha, waa laga qaaday. Darbigayba ku dhegan yihiin ilmuhu intay iskoolka dhiganayaan.
Exactly. So sanadkii, exactly. So sanad jiray internetkan uu ku jiri jiray.
Okay, wallahi Soomaali caadi ma ahan. Isbitaalka gabadha ku dhalatay see bay ku heleen?
Isbitaalka ma ogeysaa ku heleen magacii markii lasoo saaray? Ma hosbitaalkiyaa la helay mase waxaa la helay iskuulka sawiradiisa iyo magaca gabadh ah?
Magaca iskoolka laga helay.
Ha, laakiin isbitaalka ma malaynaya inay heleen, soo maha?
Isbitaalka way soo dhigeen, isbitaalkay ku dhalatay bay soo dhigeen.
Okay, wuxuu noqon karaa marka qof waa inuu lambarkeeda helaa oo ka shaqeynaya hosbitaalka meesha geliya. Qof ka shaqeynaya basaa soo heli kara.
Ha, waa run. Hadda isbitaalka ani ka shaqeeyo kale haddii la i weydiiyo kiiska ee seebaa ku heli karaa hadda anagoo kaleta waagi hore, ma ogtahay abaa Salmoy, wixii hore waxaa laga dhigi jiray buugaag baa wax lagu diyaarin jiray dukumentiyada. Hadda laakiin kombyuutarka wax kasta ku jiraan. Wixii hore miyaa kombyuutarka laga helayaa?
Wallahi ma garanayo, laakiin ma ogi marka yani DNA oo kale amay ka duwan tahay. I don't know, wallahi I don't know, laakiin waxaan ogahay gabadha maanta hadday imaanayso beri ka maalin, maadaama passport haysan, ayadoo yarna ii sheeg la kaxeeyey ee ku dhalatay England, waa la ogaan karaa inay England ku dhalatay in kaleeto.
Mideeda kale, gabadhu Englishka way taqaanaa, soo Ma ilaawin Englishka ma ilaawin, soo maaha?
Oo systemka la gelinaya. Kolley waxbay ka taqaanaa oo 13 jir haddii halkaa laga soo kaxeeyey, saas leeyahay. May gabadha way soo laaban kartaa, one minute ay kusoo laaban taa, ani shakiga ma jiro. Haddii marba ku dhalatay England, wallahi way soo laaban kartaa, systemku ku jiraa.
War Ilaahay ha u fududeeyo wallahi. Ilaahay wadankeeda intuu usoo cesho, ilmaheedana ha soo kaxaysato.
Laakiin waxaa ku wareeray Sweden, England imise ku nooleed, Netherland imise ku nooleed?
Haa, taas baa ah, laakiin gabadhu waxay ku dhalatay Ingiriiska, soo ma aha?
Gabadha Ingiriiska ku dhalatay.
Markii dambena ma Netherland bay ku noolayd?
Oo iyadoo yaraa malaha Netherland la geeyey, haddana waa laga soo kaxeeyey, Ingiriiskii kusoo laabatay. Ree commentina saxa.
3 sano ay ku noolayd bay soo qorayaan. 7 sano Ee dhan waa
Ingiriis 3 sano. Okay.
Okay, hadda waxaa xataa commentiga la iigu soo qoraya gabadha hooyadeed in la dilayba.
Okay, aniga markaa la hadlayay gabadha habyarteeda, gabadha hooyadeed waxay ku dhimatay dagaaladii. Dagaala badanaa socday oo qofka xataa waqtigaas jidadka xataa qofkii ii sheeg, laga helayay oo fridge la geliyey ma jirino. Qofkii saa markuu dhintaba horaa laga xareynay. Weliba habyarta ila hadlayso waa habyar kasoo horjeedo habyartan kaleeto oo qaladka samaysay, soo isma dhahayo way u danaaninaysa.
Ha, laakiinse waybay marka gabadha waybaa gabadha marka ay habaryarteeda abaayo hadday qof fiican yihiin, had ilaa qofka gabadha xumeeye waa hal qofe, waybay habaryaraha kale ugu doodi waayeen gabadha maskiinta in wadanka dib loogu soo cesho marka?
Aniga saa u malaynaya reerka lacagay lahaayeen, lacag. Gabadhan hadda reerkii kasoo jeedo, aabaheedii hooyadeeda taajiriin bay ahaayeen.
Gabadha yarta, gabadha hadda Haliilo.
Gabadha Leylo reer aad qani u ah bay ka imaatay. Hooyadii aabahaba qani bay ahaayeen. Soo gabadha nolosheeda baaba wuxuu noqday markay faamilkeeda dhinteen.
Okay, haye.
Maamadan kaleetana maamo la wareegto mataanteeda weeyaan. Ma qofaa looga shakinaya maanta laisleeyahay mataantana wax dhibaateynaysa wax la mid ah?
May, hantidii iyo magacii hooyadeedii marka mataantu waxay wadanka ku joogtaa magaca hooyadeeda.
So ma garanayo. Taasaan ana ogeyn, taasaan ogeyn.
Jarmalkay joogtaana way dhehaysa. Jarmalka amay naagtu iska dhiibta habaryarteed?
50 meelay degtay ilaa Netherland, ayadaaba dembi ku jirta taas.
Waliya bilow, iyadana waxbay ku dhex jidhaan.
Wax sheekada waxbaa ku tuuy. Gabadhan way cusuriyeen jireen koos aabaheeda saa maqlay jareer weyne ma igu dhaheen mase shaanshi markaa la hadlayay. Ciddaasay ahayd. So gabadha waa la cusuriyeen jiray.
Waa la cusuriye jir, soo ayada dhahaya jareer baa tahay ee guriga ka shaqaynaysa, waa laigu xamaalan jiray dhahan.
Ha.
Alla bal qaqdaradaas.
No, gabadhan waa la dhibaateeyey wallahi, gabadhan si xun baa loo dhibaateeyey.
Alla gabadha walahi dhiba walaali. Mideeda kale waxa iigu dara Salmay markay sheekaynaysa caadi u sheekaynaysaa gabadha, xataa qalbigeedu siduu uu okay u yahay.
Ha, indhaheedana waa ka dareemaya inay daacata. I think gabadhan laba ilaaha kugu dhaari 12 caruur iyo da'deeda ka waran. Hal mar mee nasan, hal mar mee nasan.
37 sano may jirta hadda.
Ninka guursadana waa la ii sheegay, inkasta ani telefonka wax walbo qof walbaa telefonka la hadla ma aaminayo, laakiin waxaa la dhahay wiilka guursaday ayaanla la dhahaa, I think ayaanla la dhahaa. Wiilka gabadha markii lagu darayay wuxuu ka weynaa 4 sano, 16 jir meelaha uu ahay, 17 jir bay igu dhaheen.
Ha, nin weyn ma ahaynba.
Nin weyn muusan ahayn aan dhahay, wax badan muusan ka weyneyn, kuciduuna ahaa, reerka kucid ahaa. But I don't know in waxay sheegeen inuu rin yahay iyo inay been yahay, ma garanayo. Mase Saadiq? Okay, Saadiq, okay.
Ha, sodohdeed way qofka Jarmalka jooga. Ah, okay, sodohdu meeshay joogtaana ha soo sheegto iyada dhaf kiisasku way ku jabka. Sodohda xataa way gumaysan jirtay dhahda.
Sodohda hee?
Sodohdeed baa Jarmalka joogtay dheheen. Sodohda xataa way gumaysan jirtay tiri markay imaato.
Laakiin intaasoo muddaa gabadha qof caawiya xataa ma la waayo inay soo fakato ee hadasho.
Ee dhibaatada jidha waxay tiri la iima ogolayn. CK oo ka hadlayaan arkay oo dhahaya guriga iyo reerka xataa waa aqaanay gabadha, inaan hal mar jaanis xataa iskula sheekaysano nalooma siin jirinin. Ma garatay? Gabadha dadka amaa laga ilaalin jiray inay hadasho, la hadasho. Way qaniintay xataa masodohdaa gabadha qaniintay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raaji'uun.
Wiilka Saadiq baa lagu soo qoray. Niyo ani telefoonka ayaan la iga sheegeen magaca ayaan looba xasuustaaba. Maxaa qasan?
Wiilku marka ma wuxuu lahaan jiray meelaha shaleemada Xamar ku lahaan jiray? Muxuu lahaan jiray wiilku?
Maya.
Ha.
Horta way igu soo warcelin doontaa. Naagta ila hadashay way igu soo warcelin doontaa, gabadhina qadka iisoo gelin doontaa. Aniga markii ila hadlaysay waxay igu tiri, marka hore waxaan ku dhahay, walaalay, ani adi ma rabin inaan kula hadlo, gabadha qadka iisoo geli. Waxay igu dhahday marka goosay hadda gabadha iska soo saartay, saa markay usoo laabato
Jacayl soo dhawoon.
Ee hurdo dhammaysato waa kugu soo xirayaa bay igu tiri, waa kugu soo xirayaa, waa la hadlaysaa. Marka sheekada ii wad waxay dhahday gabadha iyadoo yar baa wiil lagu daray, waa run, wiilkana aad ugumuusan weyneyn oo 16 jir ilaa 17 jir buu ahaa bay tiri. Laba qof oo laysku dooruu ahaa, sidii guriga lagu fadhiisiyey.
Ah, okay.
Okay, marka waxaa dhahay marka gabadhan waxay noo sheegayso rumya? Haa, waa run bay tiriyo, waxay sheegayso 99% waa run, waa la dhibaateeyey, lama celin, intaas bay meel ku xareysneyd, intaasoo dhan waa run bay igu tiri.
Hadde gabadhana markii lagu dhahay dad malihid baa loogu sheekeeyey. Dee walaalo, dad malihid, ehel malihid, waxba malihid, yaa caawinaya? Marka gurigana waa lagu xiray, banaanka inay istaagta lama ogola. Ilmaha laga dhalaa, uur baa loo yeelaa, mar waa walac, mar waa umul, mar waa yaa. Marka yay u tegaysaa walaalo? Yay yaa caawinayo? Salmoy, Soomaaliya qabiil baa la isku caawiya. Haddaa qabiil ah lahaan oo qofku la dhaho qabiilkaasaa kasoo jeeda ee xaggaasay joogaa ree hebel, maalin dariska qof baa ku dhihi karta anigu ree hebel baa ahay, ma iila raadin kartaa? Mid baa qabyaalad intay kuugu timaado kula baxsanaysa, ma ogtahay? Laakiin marka lagu dhahay ehelna ma lihid, dadna ma lihid, waxba cidna ma lihid lagugu dhaho, guri lagugu soo xiro, dee waxaa sheegtidii meel aadin ma lahan. Islaantii dariska wata markii dambe soo kaxaysay hadda alla islaanta waa nasab wallaahi.
Haddana waxa ugu weyn qofka maskaxda looga gumaysto waxa weeyaan markuu ilmo dhalo, ilmaha xagee ugu tegaysaa lagu leeyahay, taasoo san mogdo.
Ah. Walaalay, marka ishe gabadha aabaheed meeye?
So I think chance ku fikirta gabadha ma
Marka hooyadu hadday dhimatay, aabihii aaway? Odayga gabadha dhalay aaway?
Aabaheed wuu dhintay soo maha?
Salmoy.
Aabaheed sooma dhiman, wuu dhintay aabaheeda.
Aabaheed isna ma dhintay?
Bal reer community soo qora wax qaldan yaan sheegin.
Ay kamaysan Arrin saas wax ku saabsan ma ka hadlin.
Jacaylow soo dhawow yaabo.
Jacayl soo dhawowga.
Waa dhawaay. Arrin waxa aabaheed ku saabsan ma ka hadlina umaleynaa.
Ah, okay.
Shalintaa dhegeysana like aabahe waa dhintay, aabahe waa nool yahay, labada ma ka maqlin ani ahaanteyda.
Wuu dhintay bay soo qorayaan. Ee odag iyo habartuba hadday dhinteen ama shirqool lagu dilay dee marka.
Ma garanayo wallahi.
Aniga haddii lacalla ay ku soo baxday mataanteeda baasboorkeeda, hadday ku soo baxday shirqoolkaas 100% waa aamina anoo qofka la tashay.
Ha, gabadha haddii ay dhehayso waa Maadaama aabaheed jareer weyn uu yahay, ama shirqool arrintan ama shirqool tahay, yaa og.
Laakiin ma ogin inay kusoo baxday.
May, laakiin haa wallahi, suga, hooyada iyo habaryarta waa mataanaa la yiri.
Waa mataanaha. Maxaa isku aadiyey inuu odag iyo habartu hal mar maxaa wada dilayo? Qofku malakumadu wuu imaan karaa, shil gaari ilaa kuma dhimana walaalayaal. Maskaxdaa laga shaqeyso. Hadduu odagu dhintay, gabadhina ay mataanan yihiin oo sawirkeeda sharcigeedana lagu soo baxay, meesha waxbaa ka jiro.
Yaa habaryartana ay UK Habaryarta UK may degnaan jirta marka?
Jareer ma aha, waa raxan weyn baa la leeyahay. Okay, raxan weyn.
Kaloo maqlay meydkeeda dad badan lamaba tusin bu horaa laga duugay. Waagaa fridge ma jirin baa lagu dhahay, meydkeeda horaa laga duugay.
Dee fridge ma jirin, laakiin meydka qofkii dhinta waa la isla arkaa, soo maaha?
Ah. Anaaba shaki gelisay wallahi bilaa, sheekadan faraa ku tuugan weyn.
Sheekadan sheekooyin waaweyn baa ka dambeeyo, laakiin sirdoonkaanu u daynaynaa.
Maya suga Salmo
Yaabna.
Waxaa ku weydiina, habaryarta UK may ku noolaan jirta horta before ay hooyada ku nooleen UK? Because fiiriya.
Maya, habaryartu waxay kusoo baxday hooyadu markay dhimatay, sharcigay ka dhimatay kusoo dhooftay, sidaa maqlay.
Taa waa lahuwaa, taa waa lahuwaa miya?
Ha, saasaa la leeyahay. Iisoo qoro reer commitio, sharciga gabadha hooyadu markay dhimatay, sharciga hooyada maadaama ay mataano ahaayeen, sharciga hooyadaa lagu soo dhoofay. Haa, wakaasaa sax, sharciga hooyadaa lagu soo dhoofay. Ka jirin marka abay meesha waa hawl weyn baa ka jirta. Marka hawshaas FBI da aawe? FBI da shaqadiina qabsada. Anigu FBI da uga dambeeya hawshaasayto, idinkaa inii diro Soomaali weyney, waxba inima dhaafaan ileene. Bismillaahi raxmaan raxiim. Adduunka waaba laiskhaarijinaya. Waxay Salmay wariyaa jacayl iyo Salmo filimaanta waxaa ku daawano, waxyaalaha filimaanta ka daawano Soomaaliya ka dhacaan ka sheekay abaayo.
Ha ilaah wejigii.
Mataanay ahaayeen, mataano. Can you imagine? Mataanay ahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alla ilaahu rabbiyo u fududay gabadha wala xaaladay ku jirtaa. Soomaaliya.
Soomaalidu
Wiilkaana sheekada si fiican nooga sheekeynaya. Anigu sheekada ma ogtahay haddaa marka ugu horeyso ku wareero sheekada kow waa ku wareeray. Soo dhawow saaxiib.
Soo dhawo, Ayubo.
Ayuuto, soo dhawow Ayuuto boos.
Waa dhawaa, ii raba.
Saaxiib, adigaa wariye fadhiyaayo dal iyo dibadba ka warrama arrintan adoo ka hadlaya waa ku arkaya arrinka, bal sida runta wax u jiraan iyo qaabka iyo sida adigu u dabal nooga sheekee. Anigu arrinka haddaa video kowgooda horaa ku wareeray, wixii waxba ma fahma haddaa mar wareera, ma ogtahay? Nooga sheekee balabo. Gabadha ma gabadha marka hooyadu ma Soomaaliya intay aaday bay Soomaaliya ku dhimatay, kadibna gabadha habaryarta ma waxay kusoo dhooftay sharciga gabadha hooyada? Aabahu sama dhintay? Sheekadu seebay isku dabamarsan tahay?
Horta fiidiyowga Ridwaan Isaaq inaad daawateen ma aqaan. Horta ma lay maqlayaa?
Si fiican bo.
Fiidiyowga Ridwaan Isaaq waxa ku jira maamada waxay dhahaysaa, maamada oo Caasho la dhahayo, iyadoo cidna weydiin oo cidda weydiisay male, Leyla hooyada, iyadoo cidna weydiin waxay dhahdaa Leyla hooyadeeda si kama ay u dhimatay, dhakhtaraa dilay. Dhakhtar waxa dilay waxay ku arag.
Dhakhtar baa dilay bay leedahay.
Ya.
Haye.
Ha, dhakhtar sheeko wax suuqa ku jira in dhakhtar dilay oo weliba dhakhtarkiiba aasay. Aduu dhakhtar intuu wax dilay asaga aasay weligaa maarag.
Ma Soomaaliyay leedahay baa dhakhtar ku dilo ku aasay?
Ha, 1991kii bay imaatay. Maamooyinka sheekooyinka way isku qaldeen. Mar waxay leeyihin 1994kii, waxay dhahaa dagaalka 3 biloodka, haddana waxay dhahaa 1991kii. Dagaalka 3 biloodka 1994 buu ahaa baa la yidhi.
Waa run, 91kii dagaalka Kalcaadi buu ahaa, sax.
1991kii ma ahayn. Ha, midda kale waxay leeyihiin maamadan rich bay ahayd baa leeyahay, qani qani qani, maamo hanti lay ahayd baa leeyahay. Carruurta qaarba meel bay hataa ku dhashay carruurteeda. Midda kale gabadha hataa wiil walaalkeedaa jiro, geeri iyo nolol loo laayahay. Marka way iska caddaa familigan waa la laayay, sharciyadoodi waa la isticmaalay. Hataa guriga reerkan ay degan yihiin oo gabadhan lagu qabay waxaa la leeyahay maamadaasa iska lahayd. Kuwana waxay leeyihiin reero daarooda guriga laga dhacay oo la deganaa. Sheekooyinka adi caawa dhan caawa dhan waa soo jeeda, dad badana lasoo qabtay, dad reer Xamara. Sheeko kale marka jirta gabadha Falastiin
Guriga gabadha lagu hayay oo gabadha degan tahay waaba gabadha hooyadeed gurigeedii, kadibna waxaa loogu sheekeeyey in waa agaya guryaha la kala dhacay, reer daarooda laga dhacay camal.
Haa, wax saasaa la sheegay. Guri kala dabaqaa jira, asagana la gaday oo la xaraashay baa jira asagana oo gabadha lahayd, hooyadeed lahayd. Midda kale sheeko suuqa waxaa lasoo geliyay hadda, dad badanaa suuqa lasoo geliyey oo maamooyinkii dad ay lacag siiyeen. Marka suuqa waxaa lasoo geliyey gabadhan, iyada way wareegi jirtay, ninkeed way isku dhaceen, iyadoo la qabay niman kale shukaansan jiray, warar ceeb oo la ceebeynaya suuqa.
Dee waxaasaa waa la iska garanaya, waxaa waxa dad suuqa loo gelinaya waxaa wax soconaya ma lehe.
Dad Haa.
Fuustada riixoyin, fuustada riixoyin, fuustada.
Haa, fuustaa la riixay. Haa, fuustaa la riixay. Dad caan hataa lacag la siiyey si mataqaana fuustada loo riixo. Gabadhan hadda laleeyahay sharcigeeday ku baxday hataa waa fuusto. Waa dad waxaa meesha soo dhexgeliyaan raba inay sheekada wareeriyaan, sheekada isku dhex qasaan. Marka sheekadoo dhan waa sheeko isku qasan.
Maya, qofkii la raba qof caana Hadduu sheekadan uga soo hadla dhanka kaleeto oo aa aragtaan in lacag la soo siiyey oo isagoo sheekadan ka hadlaya aa aragtaan, dhulka ha la dhigo, cashar ha loo dhigo, suuna qof dambeeto ugu cilmi qaato uusan ka soo hadlin, because gabar maskiina oo la dulmiyey oo intaasoo sano dulmi ku jirtay, 26 sano, oo maanta Soomaali usoo bandhigtay, now ina dulmiga mar labaad ku noqoto. Waa in la tusaa Soomaali in la garab istaago. No more in qabiil loogu hiiliyo, in lacag la isku soo qaato. No qof laga yeelayana malahan. Qof caana oo sheekadan isku soo dhex tuura oo lacag inuu kusoo qaatay aa u aragtaana, Soomaaliyay markuu arko kulligii in laga soo horjeestay oo shamsi lagu qaaday, asagaa edab yeelanayo, because 26 sano qof xaquuq iyo xaqiisa raadinayay, qof hooyadiisa inay la dilay u haysto, qof shakhsiyadiisa iyo asagnimadiisa lagu abayuusayay ya oo maanta xorriyad raadinaya in laga hor istaago xorriyadiisii ay ku filnaan weydo. Dadkii qofkaa dhibaateynaya 26 sano inay dhibaateynayeen ku filnaan weydo, inay ku filnaan weydo inay guryahoodii xaraashteen, ku filnaan weydo sharciyadoodii inay dadka iibsadeen, ku filnaan weydo inay gabadhaasi jir ahaan iyo jismi ahaan iyo maskixiyanba u baabi'iyeen, ku filnaan weyda in waalidkeed iyo walaalaheedba la xasuuqay. Ya maantay markii iyadoo daruufaysan oo waxba haysan banaanka loo tuuray, ya banaanka lasoo dhigay, banaanka aysan ayadu weliba xorriyadeeda guriga uga soo dhex bixinin.
Ya oo maanta ee xaq raadinayso ay leedahay Soomaaliya hala garab istaago, oo cadaymihii lahayo, kiiskeedu been ahayn oo lahayo inay gabadhaaniito isheeg meeshay ku dhalatay lahayo, oo gabadhaan iskoolkay dhiganaysa sawiradeedii la keenay, oo gabadhaan walaalo qofkii soo istaagay intoo dhaho waan ka soo horjeesanayaa, dulli dulli dhalay weeye, lagamana yeelayo. Hal dhinac baana looga soo wada jeesanayaa. Lacagtuna marbay shaqayn kartaa markuu kiisku Soomaali weyn soo hor istaagan wuu shaqayn kartaa, laakiin qof nool baa nala jooga asagaa hadlaya.
Aad iyo aad. Suhure Suhure Waxaa dhacday
Qof soo hor istaagi kara ma laha, now in laga yeelo.
Suhure Suhure waxa dhacday Bashiir maamada Bishaaro dhahay inay idaacadda ka hadashay.
Habo.
Waxay dhahday gabadha fuustay ku riixday. Waxay dhahday mar bay maxkamad waxay tagtaa maxkamad Arsenal leeyihiin bay mar tagtay bay dhahday. Yani ismaacadeeday dilaysaa. Waxay dhahday maxkamad xaggaasay tagtay oo Arsenal leeyihiin hata mar u dacwootay bay dhahday. Si baxar ugu riixday.
Hadday xitaa u dacwooto day, xitaa hadday u dacwooto ma noqonaysa wax iyada dhibaato ku ah. Waxay noqonaysaa qof xaqiisa iyo xaquuqdiisa raadinayo. Ceel markaa ku jirtid oo ceelka xarig loo soo tuuro, qof allaaliyo qofkii soo tuuray xarigga shaydaan hadduu yahay inaad ka baxdid baa rabtaa, waa ku dhegaysaa, garanaysaa? Ma noqon karto in iyada lagu dhibaataynaya abo dhibaato. Gabadhan way soo qaadata maanta kiiskeedu Soomaali buu soo hor istaagay. Soomaaliyey keliya annaga horaa inii sheegay, damiirkaa nool noo nool, wax kale ma haysano. Wadan noo nool male, sharci noo nool male, baasabooro ma lihin, waxba ma lihin.
Wax yar ii kaadi ayuuta boos. Bishaarada horta waa iga sii. Bishaarada rabaa inaa ogaado, wax ka ogaado.
Bishaaradu wiilka gabadhaan qabay Gabadh horta laba bishaaraa jira.
May ka soo horjeedaa gabadha.
Bishaaro waxaa jirta gabadha la jirta oo habarteed baa dhasho oo dabadaha ku noolaa jirta oo ayada taageersaneyd, iyo bishaaro waxaa jirta maamaa oo habarteeda oo wiilka ayada qaba dhashay, ma garan?
Haye.
Bishaaradaas waraysi dheer ay bixisay oo isku dhex yaacsan oo wax qarinayso oo markii la weydiiyo waxaas
Waayo aniga aniga Bishaara ila hadlaysay. Qofka taleefon magaciisa waa ka dhacaya inaa idiin sheego. Qofka taleefonka ula hadlo waa qof Bishaara la dhaho. Saa la adligeeda idiin wareysanaya.
Hadda bishaaro dibadda joogta ma Nairobi baa wacdaaday?
Ha soo qabsada hadduu garanayo qof kiiskaas wax ka og oo familadaas wax ka garanaya, laakiin aan been sheegayn oo Ilaahay dartii raba inuu wax u sheego. Weera gaanka qalbi soo dhawow. Hadduu jiro ha soo qabsado, waa soo qabanaynaa. Haye, ku socbo.
Horta Salmoy, waxaad samaysaan gabadha waca dadka badan oo gabadha ay warayska siinaysa ha joojiso warkeeda. Hadhow wuu kala qaadhadlayaa, baxar baa la gelinayaa, hadallada hoos loogu dhigi doonaa. Gabadhu ha joojiso waraysyadan badan ay bixinayso meel qof caawinaya laba qof
Dad badan baa waraystay.
2 milyan lambarkeediiba public yaala, YouTube-ka lambarkeeda yaala, markaasaa qof walbaa wacaya. Aniga hadda waca way
Abo dhibaatada jira waxay tahay iyadii gabadha waa qof wax ka maqan yihiin. Waxay isleedahay qof ku caawin kara amuu jiraa, qof un ku caawin kara amuu jiraa bay isleedahay, ma garatay? Laakiinse ma fiicna inay qof kasta la hadasho. Waa kaa qaadaa baajo hore, soo dhawow.
Salma iyo dhammaan Yunus waa inay wada samaan.
Soo dhawow baby, soo dhawow.
Kaa qaad, waa kaa qaad. Hadda waxaa la yidhi safaaraddu way balamisaa la yidhi.
Laakiin gabadha waxa u fiican gabadha wiilkii waraystay kow, wiilkii kow waraystay xagga YouTube-ka markay noqoto, wiilkaasayto keliya ha ku ekaato inuu waraysi ka qaado, waraysi kaleeta ma fiicna. Haddii noqoto in gabadha la caawinayo oo social media laga caawinayana, dadkii isku abaabulo oo caawinaya markaasayto way soo saari karaan. Laakiin gabadha sababaa loo caawin lahayaa, Salmoy.
Gabadha baby, aniga sababta aan u galayba
Haa.
Gabadha wiil baa caawiyey yacni wuu ku soo saaraa koolka wiilkii dhan iyo safiirkii iyo wixii oo dhan isku xiray.
Oo sheeg oo wadankii jooga baa
Ha ha, xala may Ingiriiska, Maraykan buu joogaa wiilka.
Wiilkuna xagee joogaa marka baayo?
Maraykan wuxuu ku xiray ninkii Ingiriiska London.
Noo soo saar, ha nooga warbixiya baayo.
May, ninkaas nin madaxa wey ma soo WhatsApp koolka kaaga soo saaraya.
Okay, muxuu ku caawiya marka? Ma noo sheegi kartaa qaabkii siduu qaabka wax ku caawiya?
Maya, wuxuu yidhi gabadhii baan yacni shal dorad buu soo wacwacay, wuxuu raadinayay Ridwaan Isaaq lambarkiisa. Kadibna wuxuu xaluu isoo wacay marka ana mashquul baan ahaa. Wuxuu yidhi Joore qofkaasaan rabay laakiin waan helay. Ma taqaannaa ninka haysta maxaa Sweden qof Ingiriiska ka ah, ma garanaysaa? Safiir miyuu ka yahay ma garanayo, safaaradda jooga baa rabay. Kiiskeediina waa la xalinayaa, meel fiican buu marayaa. Waa iyadii wiilka waa isla xiriirsiiyey iyo aniga, marka saasaan ugu ogaa.
Okay, wey maasha
Xalay adigu saddexdii meelahaasi ahayd habeenimo.
Maasha Allah, marka meel fiican buu maray.
Marka WhatsAppka hadhow wiilka kuu usoo dirayaa isaa kuu faahfaahinaya.
Marka ma dhe Marka waxay leeyihiin gabadha marka kiiskeeda ma la fududayn karaa, ma la keeni karaa maadaama
Haa, waa la fududeyn karaa kiiskeeda, wax badan baa ka qaban karaa.
Maasha Allah, wallaahi hawl fiican baa noo sheegta, waa mahadsantaa qalbi. Qalbi gabadha igu qoranta, soo dhawow, wax badan baa ka ogahay baa dhahday baayo.
Abaa waa dhowahay. Suhuuri abaa, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haya qalbi.
Suhuuri, ani adi baa isla dhalanay kode.
Sax.
Ani adi baa isla dhalanay, guri baa isla deganahnay. Waxaa ku dhahay isbitaal baa rabaa abaa inaan aado, waa xanuunsanahay, bawaasiir baa igu taala, dhakhtar hebel baa iska soo qalayaa.
Haye.
Okay, dhakhtarkii waan aaday, 14 cisho baa maqnaa. 14 cisho anoo maqan, sabab baa iisoo raadin weyday?
Waa su-aal muhiima. Yaa saas dhahay?
Waxaa ka sheekeynaysaa Caashada.
Waxay leedahay walaashayda baabasiir bay iska qalaystay, isbitaal baa la geeyey, kadibna 14 beri bay maqnayd.
Haa. 14 cisho kadib waxaa ii imaanaysa, bay tiri, anaka hooyadan Caasho iyo Leylo hooyadeed, labada mataano hooyadood baa imaanaysa. Waxay odhanaysaa gabadhi way maqneedoo meeday hooyo? 14 cisho gabadhi waa maqan tahay, dhakhtarkii baa iga maqan tahay, dhakhtarkiin aadno. Dhakhtarkii baa loo tegay, wuxuu yidhi heblaayo way dhimatay. Leylo hooyadeed magaceed ma aqaan, laakiin way dhimatay, waana duugay, meel heblaayaan ku duugay, isbarbiita meehad ma aqaan meesha, laakiin meel heblaayaan ku duugay. Sideeba u duugi karaa dhakhtar qof dhan?
Halkaa marka iigu qabo, u kaadi. Marka gabadha walaasheeda Caashadu waa mataanta gabadha dhimatay.
Mataanta gabadha dhimatay.
Waa naagta sharciga kusoo duushay.
Haa, sidee bay maaragta u dhima qof uu dhakhtar u duugi karaa asagoon haysanin?
Su-aal muhiima. Mideeda kaleeto, walaashaayoo loqalayo oo dhakhtar jirta, ma qof baa keligiis? Ma qofku markuu qurbaha ka yimaado waaba la koolkooliyaaye, waaba la raacaaye.
Su-aasha la isweydiiyey loo baahan taas weeyaan.
Teeda kaleeto qof ka imaaday Sug abbaay, qalbiya isu qalbi.
Sidee bay afar iyo toban cisho
Qof ka imaaday, maxay ahayd, qurbaha, mideeda kale see baabasiir Xamar oo dagaalkii adduunka 94-tii ka socdo oo wax la cuno laga waayey, see iskaga qalayaa baabasiir? Ilaa baabasiir wax loo dhinto maahane, ma Ingiriiska intay kusoo laabatay iska qali kartaa?
Tan la raba la isweydiiye taas weeye abaa, waa wax laisla ogyahay, ma fahantay? Maamada in la dilay qorsho weeye, ma fahantay?
Kiisku hadduu saa u dhacaya, hawl weyn baa meesha ka jirto, far weyn baa godan.
Maamada seebaa u dhihi? Su-aashaas lama weydiinin. Maamada seebaa u dhihi kartaa sidaa?
Way iska caddahay dee. Mideeda kale dhayaa waaye dhakhtarka awood wale qof intuu qalay inuu intuu dhinto duugo.
Inuu duugo, sidee buu u duugi karaa? Fiir abaayo, waxaa loo baahan yahay aqli. Sidee baa qof intaan qol ah u duugi karaa? Family buu leeyahay qofka. Xilligaas ma jirin taleefoona abaayo laska soo waco, laakiin waa la maxaa la dhahayay, waxba taarar iyo balaaya laska wici jiray. Soo qofka intuu dhakhtarka yiraahdo maamadii gabadha way dhimatay, ma dhihi karin mise ma dhihi karin?
Qofka dibadda ka yimaada waaba la waardiyeeyey. Qofka dibadda ka yimaada keligiis meel looma badira waagaas. Mideeda kale 94-tii iyo 93-diina dagaalka adduunkaa jira. Mideeda kale waagaas baaba qofka
Teeda kale Suhuure, maamada maamo la yaqaanay bay ahayd, ninkeedana korneel buu ahaa. Korneelka lama wici karin miya? Naagtaada way dhimatay lama dhihi karin miya?
Marka ninka gabadhana, ninka goormuu dhintay? Marka Leyla aabaheedna goormuu dhintay?
Leila aabeed kadib uu dhintay, naagta markay dhimatay kadib uu dhintay.
Maxamar buu asaguna ku dhintay mise Ingiriisku ku dhintay?
Amar buu ku dhintay baa laleeyahay, laakiin qaabka u dhintayna lama sheegin, ma fahmaysaa?
Waa reer la baabi'iyey. Wiilkii Leyla la dhashayna marka?
Wiilka Leila la dhashay waxaa laleeyahay asna Ingiriiska lagu waayey. Sidee bay laba isla dhalatay loo kala kaxayn karaa? Sidee baa laba isla dhalatay loo weyn karaa? Baay, meesha waxbaa ku duugan, ma fahmaysaa?
Walaalay, hadda indhaha ii furmay. Bishaaradii la hadlaayna marna waxay ku tiri gabadhu way xanuunsaneed oo way dhimatay, marna jidkay ku dhacday igu tiri. Kabacdi waxay ku dhahday Salmaay fikir, waagaas fridge ma jirin, qofka markuu saa u dhinto horaa laga duugi jiray dhahday.
Teeda kale waxaa igu soo dhacday, Salma, waxaa igu soo dhacday maamada markay dhimatay gurigeeda, maaragt, maamada guri weyn bay lahayd, maamada maxaa la dhahay, dahab bay lahayd, maamo ay u kala kacsaneed waay, ma fahmaysaa? Reerka Caasho waxay leeyihiin maamada markay dhimatay dhaxalkii waxaa qaadatay Caasho, guriga wixii yaalay, fadhigii, jiifkii yaalay waxaa qaadatay Caasho. Inta kale marka ayaa qaatay hantida intii nooleed yaa qaatay?
Gabadheeda maskiintaana waxba lagama soo gaarsiin.
Hal xab lagama soo gaarsin. Waadaa ujeeda gabadhi maanta wax.